Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladihii galbeedka gobolka City iyo wararkii ugu dambeeyey. Isku dayo badan oo maleeshiyada Canfarta ay ka wadaan degmada Dhuunyar iyo sidoo kale aagga Daymeed. Wararka aynu helayna waxa ay tibaaxayaan in subaxnimadii shalay ahayd, iyada oo ciiddii Carafo lagu jiro, ay isku dayeen in weerar gaadma ay ku soo qaadaan shacabka ku ciidaysanayay magaalada Casbuuli. Hase yeeshee waxaa fashiliyey weerarkaasi gaadmada ahaa ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo hadh iyo habeenba u taagan sidii ay u difaaci lahaayeen ciiddooda iyo dadkooda. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Liyu Booliska ee furimaha hore ee dagaalka jooga ayaa waxa ay sheegeen in iyaga dhankooda aysan jiri karin wax tallaabo ah oo gaadma ah oo ay u soo qaadi karta maleeshiyada Canfarta, islamarkaana ay ka jirto isku duubni, sidoo kale ay ku weheliyaan garab iyo gaashaanna ay kaga helayaan shacabka deegaanka Soomaalida qaybo badan oo ka mid ah, haba u badnaadaan shacabka galbeedkaasi City. Iyadoo dhowrkii maalin ee ugu dambeysay xaaladda dagaal ee galbeedka gobolka City ay ahayd mid degan, haddana mar walba waxaa laga cabsi qabaa in dagaal xooggan uu mar kale ka qarxo aagga degmada Dhuunyar, oo ah halka bartilmaameedka u ah maleeshiyada Canfarta, islamarkaana ahayd goobtii sida weyn loogu jebiyey. Waxaana halkaasi lagaga qabtay maxaabiis aad u tiro badan, kuwaasoo sida la sheegay kontomeeye kor u dhaafaya, walow si madax bannaan aan loo xaqiijinin. Sidoo kalena mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ay sheegeen in aan lasoo bandhigin tirada guudna aan la sheegin, arrimo la xiriira dhanka siyaasadda iyo cabsi laga qabo dhanka dowladda federaalka ee Itoobiya. Sidoo kale waxaa jirta dhimasho aad u tiro badan, kuwaasoo gebi ahaanba xabaalwadareed lagu sameeyey aagga saldhigga Xoori oo ahayd goobihii ay gacanta ku hayeen muddooyinkii ugu dambeysay. Wararka dheeraadkaha aynu helayno waxa ay tibaaxayaan in maleeshiyada Canfarta oo qaarkood warbaahinadooda kala duwan ka hadlay in ay sheegeen in iyaga weerar ka dhan ah ay ku soo wadaan Soomaalida, kuwaasoo baraha bulshada ay ku leeyihiin qaarkood ay soo bandhigeen ciidamo aad u tiro badan oo hubka noocyadiisa culculus wata. Waxaana inta badan maleeshiyada Canfarta ku wehelinaya dagaalka dhallinyaradii xoolodhaqatada ahayd ee guud ahaanba deegaankaasi Canfarta sida xoogga lagaga soo qafaalay. Canfarta oo duulaama waaweyn ay ku soo qaadeen galbeedka gobolka City noqday kuwo aan midho dhalin, islamarkaana dhicisoobay, halkii guusha ay ka filayeen beddelkeeda guuldarro dhabarka loo saaray, ayaa hadda waxay rabaan iskudaygoodii ugu dambeeyey in ay ku soo qaadaan si saf ballaadhan ahaa degmooyinka Dhuunyar iyo Daymeed, oo ah hadda goobaha ugu dambeysay ee markaasi laga kiciyey, islamarkaana ay isha ku hayaan. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegay in saldhigga Xoori uu yahay bartilmaameedka koowaad ee Canfarta, halka ciidanka deegaanka Soomaalida iyo shacabka galbeedka City oo isgarabsanayana ay rabaan in si wada jir ah ay u gaadhaan Cundhuufo iyo Caddayto. Qaar ka mid ah shacabka Casbuuli shalay ku ciidaystay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in dhowr maalin kadib ay rabaan in ay dib ugu laabtaan meeshii dhowr sano ka hor laga soo kiciyey oo ahayd Caddayto. Qaar ka mid ahaa shacabka waxay sheegeen in guryahoodii iyo boosaskoodii ay maalin dhow dib ugu laaban doonaan, waana suurtagal in ay ka dhabeeyaan shacabkaasi galbeedka City iyo sidoo kale ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Waxaana jira qorshe ballaadhan oo markaasi loo degayo Canfarta, kuwaasoo gebi ahaanba la rabo in dhowrka maalin ee nagu soo aadan, hadduu Rabbi idmo, dib gacanta loogu dhigi doono afar degmo oo markaasi muhiim u ah Soomaalida hadday ku guulaystaan qabsashadooda. Waa degmada Garbaciise oo dhowr sano ka hor lagu xasuuqay in ka badan 400 oo shacab Soomaali ah, kuwaasoo gebi ahaanba laga soo barakiciyey, inta kalena xasuuq ka dhanha loogu geystay. Waa Caddaytu oo iyada weli ay kasii muuqdaan raadadkii shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatadii loogu geystay. Dan la helay ayaa qayb ka ah goobaha muhiimka ee Soomaalidu ay isha ku hayso, sidoo kalena ay u arkaan hadday gacanta ku dhigaan in ay noqon karaan guulaystayaasha markaasi galbeedka gobolka City. Waxaan ka madhnayn Cundhuufo Oo iyadana ah meel ay inta badan ku sugnaayeen dadka xoolo dhaqatada ee u badan beeraleyda. Dadka Soomaaliyeed ee galbeedka City ku dhaqan waxa ay martigeliyeen dagaalo culculus 6dii sano ee ugu dambeysay, kuwaas oon kala joogsi lahayn. Canfartuna waxay isku dayayaan in ay dhulballaadhsi ka sameeyaan. Marba marka ka dambeysa waxay sii laba jibaarayaan weerarada ka dhanka ay ka geysanayaan, laakiin ugu dambeyn waxaa shacabka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka gaarka ee Liyu Booliska ay u muuqdaan inay yihiin kuwa ku midoobay, iyadoo horaan ay jirtay tafaraaruq ballaadhan, kuwaasoo ayna ku midaysnayn qadiyadda galbeedka City iyo dhulka Soomaaliyeed ee lagu soo duulay. Dhanka kale, ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaynan horaan shacabka galbeedka City iyo kuwa gobollada kaleba aysan ka heli jirin garab iyo gaashaanba. Ciidanka waxaa lafdhabar u ahaa shacabka galbeedka gobolka City, kuwaasoo iyaga heel iyo hooba la garab taagan, sidoo kalena xoolo nool nool, biyaha iyo baadkaba ku daba wada. Waxaa dhanka kale dagaalkani ku midoobay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay ee deegaanka Soomaalida, kuwaasoo hadda moodid inay ku baraarugeen islamarkaana ay ku aqliyeysteen in dhulkooda duulaan lagu yahay. Waxaana jiray horaan in gadaal cagta ay u dhigayeen, sidoo kalena ciidamada Liyu Booliska markii ay goob qabsadaan dib ay uga soo baxa dhihi jireen, iyadoo dhanka kale ay jireen amara sarsare oo markaasi ka imaanaya dhanka dowladda federaalka, kuwaasoo lagu amro madaxweyne Mustafe iyo xukuumaddiisa in ciidanka Liyu Booliska goobaha ay markaasi qabsadeen ay dib uga baxaan, taasi oo dhabarjab iyo mooraal xumo ku ahaanaysay ciidanka Liyu Booliska ee markaasi difaacaya gobolkaasi City. Inkastoo hadda labada madaxweyne ee hogaamiyaasha ka kala ah dowlad deegaanada Soomaalida iyo Canfarta ay si wada jir ah usoo gudanayaan mid ka mid ah rugniyada Islaamka, waa xajke, ayaa haddana waxaad moodaa in laga faa'iideysanayo dagaalka galbeedka City, islamarkaana duulaamo ka dhan aha ay soo wadaan maleeshiyada Canfarta. Canfarta oo keliya maaho dagaalkani, sida la rumaysan yahay waxaa qayb ka ah ciidamada militariga ee Itoobiya iyo sidoo kale jabhadaha argagixisada ee deegaankaasi Axmaarada ee Ugugumo, kuwaasoo loo adeegsanayo in galbeedka City iyagu ay noqon karaan kuwa ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ka xoreyn kara. Iyadoo dhanka kale shalay uun ahayd markii warbaahinada dalkaasi Itoobiya ay ugu afka dheer ay ka hadlayeen xiisadaha dagaal ee galbeedka City, islamarkaana ay u xagliyeen dhanka Canfarta. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaase soo taraya falcelinno badan oo ka dhalanaya, kuwaasoo shacabka deegaanka Soomaalida ay ku dhaliilayaan dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasoo garab istaag u muujinaya deegaankaasi Canfarta ee duulaanka gardarrada ugu soo qaaday Soomaalida. Waxaana hay-adaha xuquuqul insaanka ee dalkaasi Itoobiya ay ku raacsan yihiin in goobaha laysku laynayo islamarkaana Canfarta lagu xasuuqayo ay yihiin dhanka Canfarta iyo gudaha deegaankaasi, iyadoo la wada ogyahay goobaha uu dagaalku ka dhacaya inay tahay gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City. Haddana warbaahinada waxay sheegayaan warar been abuur ah islamarkaana xaqiiqada ka dheer, kuwaasoo iska cad in markaasi Itoobiya dhammaan ay isku raacsan yihiin in la xasuuqo shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka City, kadibna deegaankaasi si xooga lagu qabsado. Dhanka kale waxaa dagaalkani isha ku haya islamarkaana rabaa in natiijada ka soo baxda markaas iyagana ay ku dhaqaaqaan Oromada oo markaasi deegaanka Soomaalida ay deris la yihiin. Tanina waxay u noqon kartaa tijaabo Canfarta haddii ay ku guulaysato in qaybo ka mid ah gobolkaasi City ay gacanta ku dhigaan, kadibna loo xalaaleeyo in Oromada iyagana geeskooda ay kasoo geli karaan gobolka Faafan oo iyaga qaybo badan hadda ay haystaan, lana rumaysan yahay in dhulkaasi iyaga ay isla haysiinayaan uu yahay dhul Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahaa kaamka qaxootiga ee Qoloji, kaasi oo dhowaan ay ku dagaalameen, sidoo kalena ay sheegeen in dhulkaasi uu yahay dhul Oromo. Oromada oo laftigooda iyaga isha ku haya dagaalkaasi islamarkaana raba in ay ka warsugaan natiijada ka soo baxda dhanka Canfarta iyo Soomaalida dagaalka u dhexeeya, ayaa waxaa iyagana la tuhunsan yahay islamarkaana shaki la'aan ah in ay iyagana gobolka Faafan gees ka soo geli karaan, iyagoo dhanka kale baahiyey qariirad markaasi maab ahaa oo lagu jooreeyey qaybo ka mid ah gobolkaasi, waxayna ku qariyeen dhul badan oo gobolkaasi City iyo qaybo gobolka Faafan ahaa oo ay sheegeen In dhulkaasi qaybna ay leedahay Oromada, qaybna Canfarta. Kadib sawirkaasi ay soo dhigeen ee ku jooreysnaa in dhul badan oo Soomaaliyeed la saaray, waxaa ka biyadiiday shacabka deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ku tilmaamay Itoobiya in geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulayso sidii deegaanka Soomaalida dhammaan loo tirtiri lahaa, kadibna looga dhigi lahaa dhul markaasi Itoobiyaan ah oo loo kala qaybiyo Oromo iyo Canfar. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.